Waa mahadsantihiin. Waxaana ka xunnay ilaa saaka inaa halkan bacadka taagnaydeen. Gobolkani waa gobol aad u qiimo badan, dadkiisu sharaf leeyihiin, ummad wanaagsan, halgaygii ka qayb gashay, mar walba u heelada oo u taagan midnimada iyo horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ku nool. Maanta halka waxaan u nimi inaan idinku baraarujinno inaad kaararkay qaadataan, oo qofka haddaanu kaar qaadan wuxuu noqonayaa qof aan waajibkii dalku ku lahaa qof ka tegey buu noqonaya. Inaad kaararka qaadataan oo hubisaan dhowr iyo 30-ka kun ee cod inaad bixisaan maalin doorashadu dhacayso, oo aynu duruufaha inagu soo socda hoggaamin adag baynu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay nin madaxweyne ah oo go'aan qaadasho leh oo isku kalsoon oo dalka u soo halgamay, dalka u soo halgamay, oo bini'aadmiga ninka muwaadinka ah waajib baa saaran. Waajibkaa waxa ugu culus qofka naftiisa u hura dalka iyo ummaddiisa. Murashaxa maanta Muuse Biixi waa ninkaa wada ogtiin ee taariikhda leh ee soo halgamay, ee isagoo sarkaala oo nolol fiican ku jira oo gurigiisa deggan oo sarkaal oo baabuurkiisa wata xambili waayey dhibaatadii ummaddiisa haysatay. Duurkaa galay, xabadu badheedhay, injir gashay, dhibaatoobay. Ummadda u hiili maahee wax ku hel isma lahayn xaqiiq. Ummaddaada u hiili oo noloshan qabow aad ku jirto ka bax oo xabad u badheen. Waxa weeye waa murashaxa maanta inala socda weeye. Xisbiga Waddani murashaxiisu waxba inama gashan. De xalaala wuxuu ina gashada uu dalka geliyey. Anigoo dee moojiilaan malaha ma garan karo anigu. Waka wax badan baan ogahay oo aan imika aanan sheegi karin, laakiin marka ololuu bilaabmo waa fasax. Waxa weeye duruufo culus baa soo socda, cadowgeenu waa badan yahay. Maanta gacmaha laynagula jiraa waa ka Caligure sheegay, oo baarlamanka dhaqdhaqaajintiisu caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Saqdii dhexaa telefoonoo yimaadeen, meel kastaa ka yimaadeen. Telefoonnaa yimi la leeyahay wax dhaqaajiya. Safiir baan ahaan jir, wax badan baan ogahay. Waxa weeye waxaan hubaa layna dagi maayo, xaasha, layna dagi maayo. Waynu ka daba toognaa, waxaa waynu ka horraynaa waana ka dambaynaa. Ninkii is yidhaahdaa ummadda nabadgelyada ku ciyaar, nolol wadaaggeeda ku ciyaar, wadajirkeeda ku ciyaar, waxaan aaminsanahay in derbiga madaxa ugu dhufan doono derbiga. Dowlad baa jirta, sharcaa jira, ciidan baa jira, nin ku ciyaari karaa nabadgelyadana ma jiro. Marka waxaan iska codsanaynaa duruufaha adag ee soo socda ee cadowgeena meel walba inuu taagan yahay, waxaa inaga badbaadin karaa hoggaamin adag baa inaga badbaadin karta. Hoggaamintaana waxaan aaminsanahay inuu murashaxa Muuse Biixi Cabdi ka soo bixi doonaan aaminsanahay, oo cadow dambe ina soo hongarinaya aanu jirin. Ummadda alla ku nool khayr baanu rajaynayaa. Waa ummad sharaf badan Oo had iyo jeer aan idhaahdo beesha dhexe marka la eego waa ummadda ugu sharaf badan ee weligood nin oo madaxa amba suldaana amba madaxweyneah amba wasiira aan ka daba qaylin, xaasha ma jiro. Gobonnimada ummadda iyo beelaha wax lagu qiimeeya siday ula dhaqmaan madaxdooda. Ummaddani waa ummadda madaxdooda aan ka daba qaylin, ku ixtiraama, aan qaybsamin, kala dambeeyo weeye. Taageeradii hiil iyo hooba waa laydinka sugayaa. Waxaanan aaminsanahay inaynu guulaysan doono biidnillahi alkariim oo marashaxeeda soo bixi doono, madaxweyne noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakhtigii waa gabaabsi, wakhtigii waa gabaabsi. Wax yar baa inoo hadhay, waynu samraynaa intaa. Iminka waxaan ku soo dhowaynayaa ambaasidoorkii hore.